Dowlad iyo shacab caadil ah oo isagu wax u qabto. Adigana waxaan rajeynaya inaad ka mid noqotid saaxiibada muuqaalkiisa inay qabtaan ee la wadaagaan saaxiibadooda kale si muuqaalkeenu u gaaro halka aan doonayno.
Markana taasaa markhaati ka ahay ninkaan in meesha asagoo soconayana u imaaday, muddo kadibna asagoo la sido oo la xambaarsan yahay sidii cunugii hore oo kale kursi loo dhigaayo in la keeni jiray, taasaa ogahay. Wuxuuna asaga ii caddeeyey daawooyinka meeshaan aan ka qaatay ayaa saan ku noqday ayuu igu dhahay.
Noloshiisa saameyn badan ayay ku yeelatay daawo khaldan uu siiyey mid ka mid a wadaadada cilaajka oo lagu magacaabo Sheekh Rusheeyare. Hadda noloshiisa waxay noqotay mid u dhaxaysa guriga iyo sariirta oo keliya. Xitaa socodkii ayuu gabay. Waa aabe afar carruur oo wiilala haysto. Laakiin noloshiisi waxay noqotay keliya in dadku ay caawiyaan, halka horey uu ugu shaqaysan jiray xooggiisa. Inuu ku socdo lugihiisa waxaa ugu dambeysay maalintii uu isticmaalay daawo khaldan. Ilaa iyo hal sanana wuxuu ahaa qof aan nooleen iyo qof aan dhimanin, sababtoo ah kooma ayuu ku jiray, xaalad halis ayuu soo maray. Maanta wuxuu awoodaa keliya inuu hadlo, laakiin wuxuu gabay wax walba oo mustaqbalka rajo wanaagsan ka lahaa. Isaga ayaa caban doono, laakiin hal qof ayaa jira oo ah markhaatiga nool oo sheekadiisa oo dhan u noqon karo caddeen, isaguna uu ku heli karo xaqiisa. Waa macallinkan wadaadka ah. Wuxuu ka sheekeyn doonaa wiilkan dhalinyarada ah dhibka cidda gaarsiisay iyo qaabku u gaaray. Waxaanaad ujeedaan waa caddeemaha isbitaaladii oo dhan uu tagay.
Ma garteen? Marka nin dhibana ahay, ma aragtayo, war hala ii kac Soomaaliyey, intaa noolahay ii kaca. Intaa noolahay maanta oo hortiina taaganaya hadlaaya ee ma aragtayo dhibkeygina aad u jeedaan, ii kaca. Wallaahi magac Ilaahay 3 sano aa ku kaadinaya tubo, tubaa ku kaadinaya oo ma aragtayo hadeerna waa idin tusi karaa haddaa rabtiin. Tubadii waa taas, tubadaasaa ku kaadinaya 3 sano. Cabdiraxmaan waaye, waa wiilkii dhibina ahaa oo maaragtayo dhibaatada loo geystay oo maaragtayo oo ninka Sheekh Rusheeye la yiraahdo, Sheekh Rusheeye Yare u geystay oo horey kaliibkiisa usoo daawateen waaye. Marka oo maaragtayo Ilaahay kuuma darnaadee, maaragtayo caqabadaas oo igu hayaa, maaragtayo ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa inay garabkeyga, maaragtayo ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa inay garabkeyga istaagaan. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka codsanayaa ya inay maaragtayo ninkaas xaqaygii saan ii galay, ii dhibaateeyey oo maaragtayo boqolkeyga gale, ya maanta asagaa saan iga dhigan, Ilaah ka sokow asagaa saan iga dhigay, gacantiisa iga dhigtay. Maaragtayo cadeymihiina way yaalaan. Ilaahay kuma darnaadee, dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa ninkaas oo la yiraahdo Cabdulaahi Cumar Daawle, Sheekh Rusheeye Yare, inay maaragtayo sharciga maaragtayo wuxuu qabo ay ku fuliso. Teedi kale, wallaahi bilaahi utallaahi, habeen walba waa dad asaga ah aa iisoo hanjabo. Wallaahi saddex guryaa maraya hadeer, saddex guryaa maraya, ya saddex guryaa maraya, isagoo dhibaatada intaa la eg oo ii geystay aa saddex guri maraya. Wallaahi maaragta Ilaahay wuu ii jeedaa, subxaana qaadir ah wuu ii jeedaa. Gurigii saddexaadaa maraya oo asaga dartiis le aaga soo guurayo oo asaga ii hanjabayo oo maaragtayo dad asaga iisoo adeegsadoo ii hanjabayo, nambaradoodii iyo waxoodiina waa heeyaa, ma garteen? Marka nin dhibana ahay, maaragtayo war hala ii kac Soomaaliyey, intaa noolahay ii kaca. Intaa noolahay maanta oo hortiina taaganaya hadlaaya ee maaragtayo dhibkeygina aad u jeedaan, ii kaca. Wallaahi magac Ilaahay 3 sano aa ku kaadinaya tubo, tubaa ku kaadinaya oo maaragta hadeerna waa idin tusi karaa haddaa rabtiin. Tubadii waa taas, tubadaasaa ku kaadinaya. Waa kaas, waad aragtaan, tubadaasaa ku kaadinaya 3 sano. Waa dhibaatadow asaga ii geystay waaye waxa hadeer aniga aan maraayo, ma garteen? Marka nin dhibana ahay, maaragtayo war hala ii kac Soomaaliyey, intaa noolahay ii kaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda quruxda badan, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay, kusoo dhawaada walaal idin jecel, qalbi idin jecel, hooyo idin jecel, maaragtayay Nooc walbaba waan idin ahay insha Allah bidmillaahi kariim. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay, qalbi furan, niyad furan. Walaalayaalow, halkan waxaan u fadhiyaa usoo galay hadda clipkan yarkaan u duuba. Wiil ayaan arkay ku jiro TikToka oo aada u dhibaataysan oo intaasoo bilood sariir saaray, welina intaas maaragtay welina sariirtii saaran maaragtay. Hadda alxamdulilah waxyar ayuu socsocdaa hadda, Ilaaha ma hadda iskale, laakiin waa qof ku socdo ul iyo ku boodaayo. Walaalayaalow, dhibaatadaasna waxaa u geystay sow sheegaya asiga, aniga shaahid ma ahayn, laakiin meeshaan kasoo xigtay waa TikToka sida uu sheegayo isaa arki doontaanba. Wuxuu leeyahay wiilkaasi waxaa i dhibaatay oo dhibaatadan ii geystay. Horta wax badan ayuu sariir jiif ahaay oo uu maaragtay owlaad yaryar ayuu leeyahay, waa aabo oo u shaqaysa, waa ilmihiisa u shaqaysan jiray, ilmihiisa wuxuu qabsan jiray, ilmihiisa caawisan jiray. Hadda ilmihii mar hore ayuu ka seexday, beri hore. Wax badan ayuu hadda jiran yahay oo uu sariir saaran yahay oo kaadida looga qaadaa tubo ayuu ku kaadiyaa, amba geeda taytarka la dhaho kaadida lagu qaado ayaa ku xiran. Macnaha waa qof dhulyaal ah oo sariir lee saaran oo aan musqusha ka gaarin amba aan aadi karin. Marka waxaa dhibaatadaas ii geysta ayuu leeyahay oo caloosha ila hurisay wadaadkan la leeyahay Sheekh Rusheeye Yare ayaa dhibaatadaas ii geysta ayuu asiga leeyahay. Afkiisan daalacanaynaa, anaga waxaan ognaha ma jirto, qofna dembigooniya ma saarayna anaga aanan ogeyn, laakiin dad xaqiiqda wax ka og oo markaatiga nool ayaa joogo oo meesha markaati ku ah oo maaragtay u hadlayay oo la joogay waraysiga. Walaalayaalo, ani waana iga tahay, waana inaan iswaaninaa. Walaalka hadduu gardaran yahay waxaa layidhi u hiili, hadduu laga gardaran yahana u hiili. Macnaheeda waxay tahay walaalka dhibaatadaas u geystay shiiqaas hadda haddii ay kama uga baxday iyo haddii ay sida ugu geystay dhibaatada anaga ma ogin, Ilaahay unbaa og. Laakiin waxaan leenahay Soomaaliya, meeqa sana ayaan isdulminaynaa, meeqa sana ayaan dhibaato isu geysanaynaa, meeqa sana ayaan isqayaamaynaa, imise sana ayaan dadka lugoynaynaa? War waxaadan hubin dadka ha siinina, war daawooyinka qaldan dadka ka daaya. War waa kuwa Soomaalida guud oo dhanaa horta la hadlaa, ka dambana gaar ahaan wadaadkan ayaan kuleyba usoo degi doonaa mabduuciga ah inaan macnaa iswaanino amba aan isu sheegno wax. Koleyba Soomaali waana abuursaa ka horreysay, wax ma maqlaayaan, laakiin madaawaadka la iska subsanayo, daawooyinka dhacay oo farmashiyaasha yaallo oo dadka lagu dilaayo oo dadka lagu dhibaataynayo oo shilka keliya ah ku raadsanaysaan, iska dhaafa. Ilaahay ka cabsada. Qofka xabad ku dila qof iyo qofka daawo ku dilay waa mid, waa isla mid. Aakhirana waa laydin haystaa. Dhibaatada hadday idinka dhammaan laheeday waxayna idinkaga dhammaanaynin waa xaqdarada aad dadka ku dishiin, dhibaatada aad dadka u geysatiin, dadka oo aad kasoo qaadin inaynan noloshooda aynan ay basiid tahay oo bini aadan dhanoo nool. Haddaad daawo xun siisa adoo og inay dhacday, adoo og inay dhibaato u keeni karto oo aadan ka wacyigelinaynin. Daawada waa inaad adu ka wacyigelisaa, laakiin ma ahan adigii dhakhtarka ahaay amba dhakhtarka noocuu rabaa noqdo, amba dhakhtar natural ha noqdo sida wadaadkan, amba dhakhtarka kale dowla caadiga ha noqdo, laakiin waa inaad ka wacyigelisaa wax khatar ku keenayo ee dhibaato ku keenayo. Laakiin ma ahan inaad shilin maanta fiirsato ee ah qofkan tiraa "I don't care, maxaa iga galay", oo aad iska siisa daawadii. Ilaahay ka baqa, Rabbigiin Raxmaanka idin uuntaa laga cabsado. Meeqa sano ayaad ku jirtin xaqdaro? Maxaa laleeyahay? Maxaa dhibaato Soomaali ugu dhammaan laadahay? Maxaa maaragtay dadka loo xasuuqaa? Maxaa dadkan loo qarxinaa? Maxaa dadkan loo dhibaataynaa? Dadkan ayagaa isdhibaateynayo, cid kale ma dhibaataynayso. Dhibaato adiga aad isku haysiin dhexdiina ayaa idin haysato. Ilaahay intaad u toobad keentiin, marka hore dhiigga dadka iska ilaalisha, xaqdarada iska ilaaliya, dhibaatada iska ilaaliya, oo caadi iska dhiga, oo dadka ka wacyigeliya waxaa taqaanin, oo gacmihiina ha ku siinin oo gacmihiina dadka ha ku dilina. Haddaad tihiin wadaado dadkan wax sameeya sida wadaadkan hadda, wadaadkan waxaan leeyahay Ilaahay u toobadkeen walaalow. Wiilkan aad dhibaato su geysata hadday jirto, walaalow ka maaragtay la hadalo, waxu qabo wixii aad u qaban karto karaankaada ah. Intaad gacmo wada jir, gacmo waxaa la gacmo geela hoosaa loo dhaqaa. Wiilkan miskiinka ah ee xamaalanayay ee ilmihiisa ka seexday, ha loo soo dhiciyo xaqiisa. Soomaaliya ha loo kaco, waxa loo qabto.
Inta og xaqiisa maaragtay usoo dhici karto taqaano, inta og meelaha ay mari karto xaqiisa loo soo dhiciyo, caafimaadna Allaha siiyo. Waxna intaa isugu dardartaan oo cid kasta loo galo, ha la daaweeyo oo dibadahaas iyo meelahaas ha loo qaado. Kolleyba neerfaha ayaa wax ka gaareen, marka ma garanayo, laakiin dhaqaatiir la kaashta Soomaaliinta wax isugu dartaan intii wax awoodo, inta kalena ducaa usoo duceyso in Ilaahay xaqiisii oo uga soo dhiciyo ummadii dhibaatadaas u geysay ee maaragtay ee uu tabanayo xanuun dhibaatada loo geysta uu maaragtay sheegayo. Wadaadkan kalena wuxuu leeyahay markaatiyaan ka ahay in dhibaatadaas loo geystay. Annaga ma ogin, markaatina ma nihin, laakiin waxaan nahay wixii aan aragnay kaliya unbaan soo gudbinayna ee aan maqalnay. Wixii runana Ilaahay unbaa og, wixii beenana Ilaahay maaragtay hanaga cafiyo, wixii runana Ilaahay ha ku caawiyo oo maaragtay garabkiisa ha istaago, xaqiisana Allah uga soo dhiciyo ummadda xaqa ka gashay. Ilaahay asigaa wuxuu jeedo, asaa xaq weli ah, ummadiisana waa ogyahay. Qofka qof dulmisana rida geeska leh iyo tan geeska lahayn ayaa xaq loo kala garqaadaa. Kole adduunkan haddaad ku dulmantaha walaalow, aakhira ayaad ku heli doontaa xaqaada haddaad adduunka ku weyso, haddaad adduunka ku heshana alxamdulilaah. Marka insha Allah xaqaadu mar walbaba ma weyneysid. Qof walbo oo muslin waxaan leeyahay oo walaal waxaan leeyahay, iska ilaali xaqdarada dadka kale ee la sameynayo, ee laga gelayo dadka, hala iska ilaalisho. Oo amba la leeyahay waa ka awood badanaa. Maanta haddaad awood haysato, wallaahi berri ma haysatid. Carabkaad hadduu qoyan yahay maalino qalalaa. Haddaad maaragtay maskaxa maanta aad hayso aad qof ku dhaawacaysid, berri ayaadan haydoonin ood u baahan doontaa inuu ku cafiyo, aadanna hadli karin iyo cafina aadan dhihi karin. Waxaan idin leeyahay khayr badan ayaan idin rajaynaa. Haddaad igu cusubtaa walaal macaan, subscribe ii saar, ummadaada la wadaag, iisii share garay asxaabtaada, iimaha igu share garay, WhatsAppka, meel kasta ood aalad ku leedahay sida Facebooka, iimaha, Instagramka, kulli igu share garay intaa awoodo. Khayr Allah ku siiyo. Adigana subscribe-ka ii saar haddaa ii tahayna, insha Allah ii daawo, laygana ii saar, comment haddaa awoodana. Waa jecelnaha fikradaada, waa jeclahay inaad maaragta ila wadaagto insha Allah. Waxaan idinkaga tagayba wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.